الحمد لله حمدا يليق بجلاله وعظيم سلطانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. يقول المصطفى صلى الله عليه وسلم: خير الناس أنفعهم للناس. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam isagoo ka hadlaya dadka, wuxuu nabigu yihi sala allahu calayh wasalam: dadka waxa ugu wanaagsan ka ugu anfaca badan dadka, ka qofka dadka kale anfaca oo nafcigiisu auna ku koobnayn naftiisa keliya, laakiin dadka kale anfaca. Anfacaas qofka uu dadka anfacayo oo rasuulku leeyahay sala allahu calayh wasalam: wa khayru nnaasi anfacuhum linnaas. Anfacaasi ma aha keliya inuu qofku dadka kale wax siiyo oo hanti u qaybiyo oo maal u qaybiyo. Waxaasoo dhan wax ka qiimo badan baa jira oo lacag iyo hanti iyo maal laysa siiyo ka qiimo badan, qofkuna u awoodaya dadka inuu gaadhsiiyo. Qofku ma awoodo inuu maal qaybiyo oo uu lacag dadka u qaybiyo ama hanti au dadka u qaybiyo wada gaadhsiiyo, awoodi kari maayo. Laakiin waxa uu awoodaa jira oo dadka intaa ula dhaqmayo, intaa uu la nool yahay, inta jaarkiisa, inta mucaamalo ay dhex marayso, inta uu maamulayo, inta madaxda u ah, intaba wada gaadhi karaysa, iyo dadka ay kulmayaan meeshay doonaan baa ku kulmaanay. Waxa weeyaan waa xusnu lkhuluq, waa dabeecada iyo dhaqanka wanaagsan weeye. Dhaqanka wanaagsan ayaa dadkao dhan deeqa oo qofka uu dadkao dhan gaadhsiin karaa, dadkao dhanna oo ku qancin karaa, kuna raalli gelin karaa. Laakiin maal qofku dadka uma qaybin karo. Markuu rasuulku leeyahay wa khayru nnaasi anfacuhum linnaas, anfacuhum linnaas waa qofka dadka anfaca oo ku anfaca dadka hadalkiisa wanaagsan, dhaqankiisa wanaagsan, karamkiisa iyo deeqsinimadiisa, qofka dadka ku anfaca wey. Anfaca dadka la anfacaya markaa dhinacyadaa badan iyo jawaanibtaa badan buu leeyahay. Waxaana ugu muhiimsan akhlaaqda iyo dhaqanka wanaagsan ayaa ugu muhiimsan. Walaalayaal, qofka bini aadamkii waxaa la yidhaahdaa waa madaniyu dabci. Qofku keligii ma noolaan karo. Wuxuu la nool yahay qofku dad buu la nool yahay oo uu jaar la yahay oo mucaamala dhex maraysa oo wax la baranaya oo uu la fadhiisanaya. Qoys buu qofku ka mid yahay, waa aabe ama waa hooyo ama waa carruur iyo awlaad. Intaasoo dhan waxay u baahan tahay mucaamalo wanaagsan inuu qofkii kula dhaqmo, xusnulmucaamala iyo dhaqan wanaagsan inuu kula dhaqmo ayay u baahan tahay. Dhaqan wanaagsan inuu dadkii kula dhaqmo, maadaama uu madaniyu dabci yahay oo keligii auna qofku noolaan karaynin, sida xayawaanka duurjoogta ah ee cidlada ku nool ee ordaaya marka dadku ay ku soo baxaan. Maaha bini aadamku, waa madani. Qof buu usoo dhawaanayaa, meel bini aadam joogo ayuu qofku ayuu doonayaa inuu yimaado, cidlada ma karayo. Maadaama uu madaniyu dabci yahay, sidee buu dadka ula dhaqmaya? Kayfa tatacaamalu maca annaas? Dadkan aada la nooshahay ee qoysaad kula nooshahay, haddaad aabbo tahay, haddaad hooyo tahay, haddii aad tahay awlaaddii aad ka mid tahay, qoyska aad ka mid tahay, haddaad dadka kale bulshada tahay, qoyska marka la dhaafo bulshadii, bulsho weyntii, sidaad ula dhaqmaysa? Haddaad tahay madax ood xafiis maamulayso, ama aad shirkad madax ka tahay, ama mu'asase aad hogaamiye ka tahay, ama xafiis dowladeed aad joogto, ama ummadaba aad hogaaminayso, kayfa tatacaamalu macahum? Sidaad dadkan u dhaqmaysa? Xaqa dadku ay kugu leeyihiin muxuu yihi? Dadkan waxaad ku deeqi kartaa oo aad dadkan ku soo jiidan kartaa oo aad dadka ku hantii kartaa waa xusnu lkhuluq, waa dabeeco wanaagsan. Diinteennuna kama soo hadho akhlaaq iyo dabeeco wanaagsan. Laakiin intaana dadka akhlaaq wanaagsan iyo dhaqan wanaagsan kula dhaqmin, rabbigii khaaliqa ahaa ee ku abuuray waa inaad akhlaaq wanaagsan kula dhaqanto. Ilaahay subxaana wa tacaala.
Waa inaad ka xishooto Rabbiga khaaliqa, wuxuu ku amray aad qaadato, wuxuu kaa reebay inaad kaadho. Ittaqi illaha xaytumaa kunt waatbici sayi'ata alxasana, waatbici sayi'ata alxasana tamxuha wakhaaliq innaasa bikhuluqin xasan. Ittaqi illaaha xaytumaa kunt. Ilaahay horta waajibkii au ku faray gudo, wuxuu Ilaahay kaa reebay ka hadh, wuxuu ku amrayna la imo, addoon alla noqo oo Ilaahay hoggaansan. Waayo akhlaaqda wanaagsan inuu qofku la yimaado qofka muslimka maxaa ku xambaaraya? Waxaa ku xambaaraya oo ku kalifaya qofku inuu akhlaaq wanaagsan la yimaado, wuxuu raadinayaa Ilahay raallihaanshihiisa, wuxuu raadinayaa janno, Ilaahayna inuu raalli ka noqdo oo jannadiisa ku abaalmariyo doonaya. Wuxuu iska ilaalinayaa dhaqan xumo oo keenaysa Ilaahay subxaana wa tacaala cadaabkiisa iyo cadhadiisa. Maaha iska yeelyeelid, maaha waxaa iska yeelyeelaya maaha qofka muslimkii. Waa wax akhlaaqda wanaagsani waa mid ka soo burqanaysa caqiidada iyo iimaanka uu qofku rumaysan yahay, rumaynta uu Ilaahay rumaysan yahay, maalinta dambe rumaysan yahay, xisaabta dambe rumaysan yahay, hoggaansanka Ilaahay oo hoggaansamay, waa mid ka soo burqanaysa weeyaan akhlaaqda wanaagsan. Waxay ka duwan tahay taasi akhlaaqda iska yeelyeelka ah oo gaalada maalan. Gaalada akhlaaqdoodu maaha akhlaaq ka soo burqanaysa caqiido, kama soo baxaysa caqiido, maaha mid caqiida fartay maaha. Waa mid ay rabaan dantooda inay ku gaadhaan, dantooda inay ku gaadhaan, cid inay ku kasbadaan, xoolo ku helaan, magac ku helaan, ammaan ku helaan, adduunka lagu ammaano. Waa khibrad, waa xarfad unay barteen, waa xirfad ka mida un xirfadaha la barto akhlaaqda gaaladu, wax kale maaha. Sida qofka u baranaya injineernimada inuu injineer noqdo, waa wax la barto un, maaha waxu qofku ka imanayo ku abuuran maaha, waa waxu bartay, waa noocaas oo kale wey. Sidaa darteed marka ay wax iibinayaan ee xaysiiska samaynayaan ama qofka wax laga iibinayo la soo dhawaynayo ee loo boodboodayo ee hadal wanaagsan lagu odhanayo ee dhaqan fiican lagula dhaqmayo, macnaheedu maaha akhlaaq diin ka imanaysa, waa akhlaaq maslaxa wey, maslaxo, maslaxa keentay. Halka Islaamku ina farayo dhaqan caqiide ah. Wuxuu Nabigu yihi sala Allahu calayh wasalam markuu ka hadlaayey mucaamalada, xusnu lmucaamala, baa'ica iyo mushtarka, qofka wax iibinaya iyo qofka wax iibsanaya, inay labaduba samxi noqdaan, labaduba samxi yeeshaan. Raxima Allahu rajulan samxan idaa baaca wa ida ishtaraa. Wuxuu Rasuulku yihi sala Allahu calayh wasalam, Ilaahay u naxariisto qofka samxiga badan, dhaafidda badan, dhaqanka fiican markuu wax iibinayo iyo markuu wax iibsanayo labadaba. Waxaa la rabaa qofka baayaca waxa uu iibinayo inuu run ka sheego ouna been ka sheegin, inuuna qish samaynin, shaygana uu iibinaya tayadiisa inuuna buunbuunin ku samaynin dhaafsan intaa uu yahay. Waxani wuxuu yahay waa inuu dadka u sheego. Hadduu ceeb leeyahay ceebta u sheego, hadduu wanaagsan yahay wanaaggiisa u sheego, laakiin auna samayn buunbuunin xaddaafa oo keeni kara qofkan wax iibsanayay inuu ku kadsoobo oo halkaa markaa khiyaama ay ka dhacdo. Raxima Allahu rajulan samxan idaa baaca wa ida ishtara. Qofkii wax iibsanayana waxaa la leeyahay ha noqdo qof saamaxaad badan oo aan gorgortan badnayn oo baayacaadiisu aynan ahayn mid badan. Hadduu magaalada o dhan kusoo wareego oo uu dadkii nafta u keeno, dee qofkaasi markaa samxi ma leh. Qofkan baayacaana waxaa la rabaa inuu samxi yeesho iyo dhaafid iyo cafid, qiimo jaban oo macquula, isagoo ka macaashay oo dadkii wax ka iibiyo, ka kalina inuu wax ogolaado. Samxigu waa saas weeye. Hadalka wanaagsan oo ku hadlayo qofka muslimkii waa mid dhaqana, waa mid diina, waa mid abaala Ilaahay uu kaga raadinayo subxaana wa tacaala. Maaha iska yeelyeel, maaha mid iska yeelyeela maaha. Haddaba qofka muslimka ah waxaa looga baahan yahay dhaqan wanaagsan. Qofkii bini aadamkii hadduu yahay qof madaniya oo dad la noolaanaya, dadkan aad la nooshahay ee aada meel kula nooshahay ee aada la dhaqmayso, ma aha Sida qalabkan ama geed ama dhagax maaha, waa qof bini aadama. Qofkan bini aadamkii wuxuu ka kooban yahay caqli iyo ruux iyo mashaacir iyo dareen iyo jidh buu ka kooban yahay. Waa saddexdaas. Islaamkuna wuxuu la tacaamulayaa saddexdaas ayuu la dhaqmayaa. Laakiin akhlaaqiyaadka gaalada iyo tarbiyada qarbigu waxay la hadlaysaa keliya waa jidhka iyo caqliga, waa labadaas. Tii ruuxda ugu muhiimsanayd bay meesha iyagu ka saareen. Laa yukhaatibuuna alruux, ruuxda oo Ilaahay tilmaamay in Qur-aanka loo soo dejiyo ruuxda dadka in lagu koriyo, oo ruuxda dadka iyo arwaaxdooda iyo caqiidadooda iyo in la toosiyo. Wanunazilu min alqur'aani ma huwa shifaaun waraxmatun lilmuuminiin. Shifaa waa shifaaun lima fi suduur. Qur-aanku wuxuu daweynayaa qalbiguu daweynayaa, wuxuu daweynayaa ruuxda ayuu daweynayaa. Wuxuu la hadlayaa Qur-aanku ruuxdu la hadlayaa. Ruuxda kobcinteeda iyo korinteeda iyo barbaarinteeda ayuu Islaamku ihtimaamka iyo awoodda ugu badan siiyey, halka gaaladu ihtimaamka ugu badan iyo dadaalka ugu badan ay siiyeen caqliga iyo jidhka, inuu qofku qof caafimaad qabo oo si fiican u kora oo muruqya waaweyn, maskaxdiisana la koriyo. Manhajka gaaladoo dhan intaabuu ku salaysan yahay, laga bilaabo xadaanada ilaa iyo mustawaha ugu sarreeya PhD da, intaabuu ku salaysan yahay. Ruuxu igumaba jirta meesha. Manhaj gebigiisuba ruuxda ay ka maqan tahay ayaan inagu waxaan ka sugaynaa nafci iyo wanaag iyo dad inay noo toosiyaan baan ka sugaynaa. Halkay wax ka hagaajinayaan? Ruuxdiiba ay ka maqan tahay abadan. Faquutu ruuxi arwaaxu lmacaani walaysa bian tacimta walaa sharibta. Haddaba qofkan intaa ka kooban ee aada la dhaqmayso, kayfa tatacaamalu macah? Ma waxaad la hadli keliya qaybtiisa xagga fikirka iyo caqliga unbaad la hadli, oo intii kale diloobiya mashaacirta qofka? Dadku mashaacir bay leeyihin iyo dareen gaara. Waa in qofka lagula hadlo kullun bixasabi, qof kastiba siduu yahay. Sidaa darteed baa waxaa la yidhi: khaatibu nnaasa biqadri cuquulihim. Dadka kula hadla kolba caqligooda iyo garaadkooda inta uu yahay dadkan aad la hadlayso kula hadal. Waa macnaha uu fahmi karo qofka macallinka ee murabbigaa fahmi kara. Dadka in lagula hadlo cuquushooda iyo dareenkooda iyo fahankooda iyo da'dooda iyo bii'adooda iyo degaankooda in lagula hadlo, oo qof kastaba la siiyo intaa u baahan yaha la siiyo, waa ta ugu muhiimsan. Laakiin markaan masjid ka hadlaayo oo kale maalan, ama khatiiban ahay een ummad u khudbadaynayo, dadka halkan fadhiya ee halkan masaajidka soo fadhiya haddaan kala garan waayo sidaan ula hadli lahaa ama sidaan wax ugu sheegi lahaa, oo fasalkii iskuulka aan wax ugu dhigayay iyo masjidka dadkan soo xaadiray khitaabkooda iyo la hadalkooda way kala duwanaan waayo, waa yaab, wax gariiba, cajiib. Saa darteed baa muhim waxa ah qofku inuu ogaado bal horta see dadkan wax loogu sheegaya, see dadka loola hadlaya. Cali bn Abi Taalib radia allahu canhu wa ardaa ayaa wuxuu yidhi athar Imaam Albukhaari raximah llahu tacaala oo saxiixiisa ku soo saaray, oo macnihiisu yahay: callimu nnaasa bima yacrifuun. Dadka bara oo u sheega inta ay garanayaan, oo inta kolba kobacooda aqooneed yahay kula hadla. Aturiiduuna an yukadaba Allahu warasuuluhu? Ma waxaad doonaysaan Ilaahay rasuulkiisa in la beeniyo? Macnaha qofkii dadka wax u sheegayey ama waaninayey ama khatiibka ahaa ama muxaadarada iyo lectureka jeedinayay baa sabab wuxuu u noqon karaa dadku inay diinta ka shakiyaan. Wuxuu ihi: dadka mustawahooda kula hadla. Ma waxaad doonaysaan dadku inay Ilaahay iyo rasuulkiisa beeniyaan? Qofkan dadka wax u sheegayay ma doonayn dee dadku inay Ilaahay beeniyaan, ee Ilaahay buu dadka ugu yeedhaya. Laakiin khitaabkiisa iyo hadalkiisii muxuu keenaya mararka qaarkood? Inay dadku diintiiba ka fogaadaan, halkaa uu rabaa inuu dadka diinta kusoo dhaweeyo. Maxaa keenay? Dadka sidii ula hadlaayuu garan waayey dee. Waxa ugu daran mustawaha dadka la hadalkooda ugu khatarta badani waxa weeye waa dadka masaajidda yimaada. Maalan, waxaa laga yaaba bacdu lkhutabaa, khudabada dad kamidi qaar ka mid ihi, Inay yidhaahdaan un maanta maxaan khudbad un muxuun iska akri, muxuun dadka iskaga sheeg. Haddii macallinkii wax dhigayey ee guriga ee madarase iskuulka joogay ama madrasada joogay ee fasal hor joogsanayay, wixii uu ka hadlaayay la yidhi waa inuu noqdo muqarar, manhaj munaasab ardayda u ah marka koowaadba, haddana fasalladii ay kala sarreeyaan ilaa xadaano laga soo bilaabo ay kala sarreeyaan, macallinku ardaygan manhajkii loogu talagalay mustawihiisa buu horta u dhigaya. Haddana uu u tababaran yahay, macallinnimadu u tababaran yahay, waxaan uu dhigaya siduu u dhigi lahaa buu yaqaanaa. Waa arday isku da', da-doodu waa isku da', waa isku manhaj, bii'a keliya, degaan keliya wada jooga, isku fasala, isku iskuula ayuu wax u dhigayaa. Bal waxaan ku weydiiyey, dadka masaajka yimiday maxay ka kooban yihiin dadkaas? Dadka masaajka jooga waa dad nuucee? Ma dad xulahoo la soo ururiyaa? Maya, waa dad bulshadii oo dhan ka kooban. Waxaa ku jira caalim baa dhex fadhiya, caalim waxaa dhex fadhiya, qof weyn oo da-a waxaa dhex fadhiya, kii ugu yaraa waxaa dhex fadhiya, badawi, qof reer miyiya ayaa dhex fadhiya, waxaa fadhiya reer magaal, waxaa dhex fadhiya dad thaqaafo leh, aqoon guud leh oo diinta wax ka yaqaana, kuwa aan weligoodba wax ka maqal. Bal dadka intaa leeg markaa adigu wax u sheegaysaa u kala duwan. Waxaa la rabaa qofka khatiibka ah inuu dadkaa meesha fadhiya ay cid kastiba wax ka fahamtadii, cala al aqal masaajidka wax kala tegaan, iyagoo waxun kororsaday ay masaajidka ka tegaan. Ma rabin inaan khatiib sharxo, laakiin waxaan doonayey tusaale ahaan, tusaaluun baa ila galeen, waxaan rabay inaan tilmaamo mucaamalada ama la dhaqanka ama habdhaqanka dadka sida loola dhaqmo iyo sharcigeenna islaamku iyo nabigeennu calayhi salaatu wasalaam sidaa arrintaa u bayaamiyey inaan wax ka tilmaamaan doonay. Wuxuu rasuulku yihi sal allahu alay wasalam: Almu'minu ya'lif wa yu'laf, walaa khayra fi man laa ya'lif walaa yu'laf. Qofka mu'minkii waa qof aliifa. Aliif, aliif macnaheedu waxa weeye waa qof dadku, waa qof geed hadh wanaagsana, waa hadh wanaagsan oo dadku ay hadhsadaan oo dadku ay ku soo hirtaan oo ayna ka ordin, ee ay hadalkiisa iyo dhaqankiisa iyo muuqaalkiisaba ay jecel yihiin weeye. Waa qof noocaasa qofka muslimkii, qof dadku ay ku soo hirtaan, hadalkiisa jecel yihiin, wanaag iyo khayr oo ka soo burqanayo, dadka anfaca, agjoogga ay xataa ag joogsanayaan dadka ku anfacaya, muuqaalka khayr iyo wanaag iyo bishaara ka muuqata. Hadal buu dadka ku anfacayaa, oo deeq buu ku anfacayaa, oo muuqaal buu ku anfacayaa, oo dhaqan buu ku anfacaya. Waa aliif, waa qof noocaasa qofka muuminkii. Walaa khayra fi man laa ya'lif walaa yu'laf. Wuxuu rasuulku leeyahay khayr ma leh qofka aanan dadka ku soo hiranin, dadku ay ka firdhadaan, khayr ma leh. Waa kale rasuulku sal alla alay wasalam: wa khayru nnaasi anfacuhum linnaas. Dadkana waxa u khayr badan ka dadka anfaca u khayr badan. Walaalayaal, nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay bini aadamku abuurkooda inuu kala duwan yahay, oo rasuulku wuxu uhi sala allahu alayh wasalam: ina Allaha khalaqa Aadama min qabdatin qabadaha min jamiici alardi. Ilaahay Aadam wuxuu ka abuuray ciid iyo caro arladoo dhan oo ka soo qaaday Rabbi subxaana wa tacaala. Waa ciid kala duduwan ayaa abuuna Aadam laga abuuray. Maaha ciid nuuc keliya ah, waa ciid kala duwan baa laga abuuray. Mar haddii ciidda laga abuuray Nabiyullaahi Aadam ciid kala duwan ay ahayd, bini aadamkii marka uu kala duwan yahay xagga midabka iyo xagga akhlaaqda iyo dhaqanka, intaba uu kala duwan yahay. Waxaa ka mid a buu rasuulku yihi sal allahu alay wasalam bini aadamkii ku casaana midab ahaan iyo ku cad iyo ku madow. Waxa keenaya ciiddii iyo carradii bini aadamka abuurkooda oo ka koobnaa oo Aadam laga abuuray, ciid cas, ciid madow, ciid Caddaana. Markaas baa bini aadamkiina uu noqday midabadoodii midabo kala duwan. Hadday xagga midabka ay kala duwanaadeen, xagga akhlaaqdana ay kala duwan yihiin. Oo wuxuu rasuulku yihi sal allahu alay wasalam, waxaa ka mid a mid sahlan oo dabacsan iyo mid adag, mid dayib ahoo fiican oo dhaqan fiican iyo mid khabiifa. Ilaan sidaa ciidduba u kala duwan tahay, ciid wanaagsan oo carasan ah iyo ciid dhegeda, ciid cad waxba ka baxayn, intaba ciidu way iskugu jiraan. Dadkiina waxay noqdeen noocaas, dad wanaagsan. Walbaladu ayib, beledka wanaagsan ama ciidda wanaagsan maxay soo saartaa? Nabaad wanaagsan iyo dalag fiican bay soo saaraysaa. Dadkiina sidaas bay u kala duwanaadeen. Dadka sidaa u kala duwan, mid akhlaaq fiican iyo mid adag oo kagan oo dabci adag, sidee intan la iskugu wadayaa marka dadka ay wada kala duwan? Sida dadka mustawayaadkoodii xaggii da'da iyo xaggii aqoonta iyo xaggii degaankaba dadku ay u kala duwan yihiin, bay xaggii akhlaaqdana ugu kala duwan yihiin. Marka kii akhlaaqda fiicnaa iyo kii akhlaaqdiisa waxoogaa dhexdhexaadka ahayd iyo kii khiikhda ahaa ee kuma taabtee hay taaban ahaa, intaba Ilaahay baa abuuray. Siaad loola dhaqmi marka intaasoo dhan ba qaabkii loola dhaqmi lahaa ayaa la rabaa. Waxaan kusoo khulaasaynayaa, waxaan insha Allahu tacaala isku dayi doonaa bal khudbadaha soo socda inaan Nebigu calayhi salaatu wasalaam qaabkii au dadka ula dhaqmi jiray aan wax ka tilmaano insha Allahu tacaala. Waxay nagu filan hadyigii Nebiga sala Allahu alay wasalam, inaan dhaqankii Nebiga qaadano sala Allahu alay wasalam. Walakum fii rasuuli illahi uswatun xasana. Nebigaa tusaale inoogu filan iyo akhlaaq iyo dhaqan. Dhaqan waxaa inoogu filan iyo akhlaaq iyo ku dayasho Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam. Mithaal buu ahaa, mithaal, tusaalu ahaa, akhlaaq oo dhan buu tusaale u ahaa Nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ilaahayna wuxuu tilmaamay akhlaaqdiisu inay Qur-aanka ahayd, oo qofkii doonaya inuu rasuulka arko dee Qur-aanka una akriyo, siday Caaisha tiri radi Allahu canha. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryaynaa Ilahay khayrka inuu waafajiyo addunya aakhiraba. Rabbana aatina fi dunya xasana wafi laakhirati xasana waqina cadaaba naar. Allahuma اغfir lilmuslimiina walmuslimaat alaxyaai minhum walamwaat. Allahuma adila ashirka walmushrikiina acdaa'aka waacdaa diin. Allahuma ina najcaluka fi nuxuurihim wanacuudu bika min shuruurihim. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa biasmaa'i alxusnaa wa sifaatihi alculaa in Ilaahay subxaana wa tacaala dadka muslimiinta guud ahaan Ilaahay subxaana wa tacaala cizi iyo sharaf Ilahay subxaana wa tacaala u siiyo. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala weydiisanaynaa dadka intay codran ee xanuunsanaysa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu shaafiyo. Dad badan oo masaajidka dadka ku xidhan ka mid ah ayaa waxay soo codsadeen in loo soo duceeyo, oo halkan waraaqooda aan ku hayo iyo kuwa afka iga sheegay dhammaanba. Ilaahayna subxaana wa tacaala waa qalbi jire, Ilahay wax ka qarsooni ma jiro, alla wax Ilahay ka qarsooni ma jiro. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryaynaa oon Ilaahay subxaana wa tacaala weydiisanaynaa biasmaa'i alxusnaa wa sifaatihi alculaa in Ilaahay subxaana wa tacaala dadka caafiyo, Ilaahay caafiyo, Ilaahay subxaana wa tacaala cudurkaa ka kor qaado, Ilaahay caafimaad deg dega Ilaahay subxaana wa tacaala ha siiyo dhammaanba dadka muslimiinta intii dhibaataysan. Ilahay subxaana wa tacaala dhibtaa ka qaado. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqina cadaaba annaar. Wsala allahu wasalim wbaarik cala Muxammadin wcala aalihi wasaxbihi wasalim waqim salaam.